Marka ugu horeysa marka waxaan rabaa inaan horta tacriifiyo Alqur'aan Alkariim. Qur'aan lafdigaasu waa masdaru qara'a ashaya qiraa'atan wa qur'aanan asal ahaan, laakiin marka Qur'aanka loo isticmaalaayo oo Ilaahay uu leeyahay "Faidaa qara'ta alqur'aan", macnahaas masdarkaa kaliya kuma yimaado. Macnahaas masdarigaana waa ku yimaad "Faidaa qara'naahu fattabic qur'aanahu", waa masdar caadiya isagoo al alfaadu almaqru'ana wuu ku yimaad Qur'aanku, "Faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaytaani arajiim". Faidaa qara'ta alqur'aana al alfaad almaqru'a looga jeeda, alfaadda qofku akhrihaayo ee qiraa'adii ficilka ahayd ma aha, laakiin Suurat Alqiyaama midda ku jirta waa qiraa'adii oo ficilka ahayd. Waa macnaa ficil markaan leeyahay waxaa xadadkii shayga ahaayo qofka uu samayhaya. Faidaa qara'naahu, markii aan akhrihaynaa Ilaahay yidhi, oo macnaa aan adiga kugu dul akhrisiihayno, fattabic qur'aanahu laa tuxarik bihi lisaanaka. Xagga curfiga, Qur'aanulkariim markii la yidhaha waa kalaamullaahi caza wajal almucjis, waa kalaamka Ilaahay oo mucjis ah oo wax la mid ah cid isku dayday iyo cidaan isku dayinba wax lamida aysan la imaan karin. Almunazal calaa rasuulina alacdam salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, rasuulkayna dushiisaana lagu soo dejiyey. Waa almutacabad bitilaawatihi, akhrintiisaa lagu cibaadaystaaho qofku xaraf ka mida haddii uu akhriyo, sida xadiidkii Imaamu Tirmidi oo wariyey, falahu bihi xasana, man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu bihi xasana, xasanu ku leeyahay, waa xaraf waaxid ah, xaraf waaxid hadduu akhriyo. Almutacabad bitilaawatihi, akhrintiisaa cibaado ah. Sharaf iyo karaamo waxaaba ugu filan mucallimiinta in ay maantoo idil meesha dadka oo beeca aaday laga yaabo hadallo aan munaasib ahayn inay ku hadlaan, dadka kaloo howlaawayaasha fadhi ku dirir ay galaan, maanta dhan inuu cunug u meeriha, inuu isagu maqlaayo, ka dhegansahayo, inuu ka saxaayo, in waxa carabkiisa maanta dhan ku socda ay cibaada yihiin. Sharaf iyo karaama taasaa ugu filan qofka mucallimka. Walidaa qaala Almustafa sala Allahu calayhi wasalam min xadiidi Cuthmaan ibni Cafaan radia Allahu tacaala canhu alladii rawaahu Albukhaariyu fii saxiixihi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Macnaa waxaa idinkugu khayr badan qofkii Qur'aanka barta, dadkana sii bara. Khayriyadii intuu ka helaa jihaad badanay uga imaahaysaa. Waxay uga imaahaysaa min jihati aliqraa, ku dul akhrisiinta oo ardayda dushooda uu ku akhrihaayo. Waxay uga imaahaysaa min jihati qiraa'atihi, fa huwa jaamicun bayna alcibaada alqaasirati calaa nafsih waalcibaada almutacadiyati ilaa gayrih. Isagoo xar ku dhex jira oo wuxuu isku hayaa cibaado asaga ku siman, waa qiraa'adiisa, iyo cibaada mutacadiya oo kayrkiis u gudbayso, iqra'a ku akhrisiintaas. Waa qofka marka waa jaamicun bayna anafci linafsihi wa nafci ligayrih, inuu naftiisa anfaco, kayrkiisana anfaco, labadoo u kulansan. Waa cibaada oo lama afley ahoo laba daraf ajir oo uga helaayo. Iqrihii ajru uga helaa, qiraa'adiina ajru uga helaa. Walidaa su'ila can alimaam Sufyaan Thawri raximah Llahu tacaala, waxaa laga su'aala can iljihaadi iyo wa can iliqraa'i ayuhumaa afdal. Macnaa qofku inuu jihaad aado, gaalada oo la soo diriro ee naftiisa iyo maalkiisa uu ku bixiyo, iyo inuu qof muqri ah uu noqdo, intuu madraso fadhiisto, dadka Qur'aankii uu ku akhrisiiyo, yaa fadli badan? Farajaca alimaamu Thawri, wuxuu rajaxay aliqraa. Maxaa jira? Liannahu yujadidu alqur'aana kulamaa khalaqu. Qur'aanku qofkan muqri ahu soo cusboonaysiiha. Waalqur'aanuna huwa aladii xaha cala aljihaad wa huwa aladii calima almujaahidu fadiilata aljihaad. Qof jihaadka inuu ajir leeyahay wuxuu ka ogaada Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa ku booriyey jihaadka inuu aado waa Qur'aanka Kariimka ah.
Asagaa marka waxaa ahuu le annuqdatu luulaa nuqdatu lindilaaq oo ah meeshuu qofku ka socohayo, socdaalka uu ka bilaabaayo. Saa darteeda aliqraa'u afdal, qofku inuu mucallim noqdaa fadli badan oo inuu jihaad aado. Jihaadkuna fadiiladiisa waa leeyahay. Marka macallinka waxaa ugu filanba sharaf iyo karaamo inuu qof maanta dhan cibaado ku dhex jira uu yahay. Laakiin almuhim, waad ogtihiin xadiidkii saxiixa, inama alacmaalu binniyaat. Mucallimiinta ayakan waxaa looga baahan yahay niyadooda inay hagaajiyaan, akhlaaqdooda inay hagaajiyaan. Xadiid imaamulxaakim oo wariya, xadiid dheer oo hay, laakiin waxaa ka mid ahayd jumlo oo ah weliba uu imaamku xaakimku yiri waa saxiixu lisnaad. Jumlo waxaa ka mid ahayd: laa yanbaqii lisaaxibi alqur'aani an yajida maca man wajad. Qofka oo saaxibulqur'aanka ah dadku maxaybaha ay ka xanaaqaan inuu ka xanaaqa ma aha. Maxaa jira? Liannahu xaamilu lqur'aan, waa xaamil kalaam illaahi caza wajal. Sidoo haddii la yidhi dadku waxay ka caraan, say dadku u caraan yousan u carin oo caradu uma qalanto, munaasib uma ahan. Akhlaaqdii ka sii hoosaysay oo damacii oo la yidhi waaba shaynba iyo waxyaabihii ka sii hooseeyo radaa'ilka ahay waa inuusan u daadigin. Waa inuu qiimaha uu leeyahay wuxuu xambaarsan yahay hal xarafoo ka mid ah adduunyada dhan haddii la siiyo ma gooyso. Adduunyadan inta taalloo dhan xaraf waaxid oo qur'aanka ka mid ah qiimi kuma dhamma. Marka adigoo qiimahaa heli kara, haysta, xasisho kara, inaa adiga akhlaaqdaada xumaanteeda aad isku dhaafsiiso iyo dabeecad xumadaada oo damac uu ku galo waa ceeb. Marka mucallimiinta iyakana hamigooda kor ha u qaadaano. Waa haddana waxay wadiifadaa ka daba joogaan mucallimkii ugu horreeyey ummaddan oo muxamadiyada huwa khayru khalqillaahi calayhi salaatu wasalaam. Xadiid Ibnu Maaja sunankiisa uu ku wariyay, nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa maalin, darajadiisana waa xasan, maalin uu saxaabadiisoo masjidka ku dhex jirto kusoo dulbaxay. Masjidka waxaa dhex jooga marka laba xalqo. Labadii xalqaba nabigu waa dul istaagiyey. Mid waa dul istaagiyey, adkaari akhrisahaayeen, waa tasbiixsahaayeen, waa tawxiidsahaayeen, adkaari akhrisahaayeen. Qoladii kale uu hor istaagay iyakana waxay mudaakaratal cilmi ay mashquul ku ahaayeen oo cilmi isweydiihaayeen. Labadii qayba nabigu waa ammaana calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yihi: kullun calaa khayr. Qoladaana way wanaagsantao khayray haysaa, qoladaana khayray haysaa how. Laakiin wuxuu yidhi: innamaa bucithtu mucalliman fajalasa maca aladiina yatacallamuuna alcilma. Aniga Ilaahay wuxuu isoo diri wara anigoo mucallim ah. Wuxuu la fadhiistay qoladii mudaakarat cilmiga ku jirtay. Qolada khayr waa haaya anigu, laakiin wadiifadaydii qoladaana haysa. Marka mucallim waxa uga qiimi badan oo uga sharaf badan in uu khayru khalqillaahi shaqadii uu haayo oo qabto ma jiraan.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, Macadka Barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo Culuumta Sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda Macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.